Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Axmed uu weheliyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska Somaliland, ayaa maanta howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamed Xuseen, intii uu ku sugnaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxuu kulan ula yeeshay ururada ay ka mid yihiin Ayoodha, Says, Moonlight, Hanaqaad, iyagoo ururadaasi ay soo bandhigeen waxqabadkooga, iyagoo geesta kalena agaasimaha guud ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay hayaan.
Iyo hadday tahay wasaaradda, iyo hadday tahay ururada dhalinyarada, iyo hadday tahay dowladda hoose, iyo hadday tahay laamaha kale bulshadaba, si wada jir ah ayay bulshadu iskugu duuban yihiin sidii dhalinyarta wax loogu qaban lahaa. Dadaalkeedu inuu gaadhsanaadaba ma yara, iyadoo dadaalku intaa socda haddana kule dhibta wayna garab socotaayo. Intaa dhalinyaradii iyagoo qulqulaya ama drug addict noqonaya ama tahriibaya, iyaduna waa garab socotaa. Tamarteenuna way noo gaari doontaa insha Allah waqti dhalinyarada qorshayaal iyo programyo dhamaystiran loo sameeyo. Hadal kooban siinaya kolley isku duwaha Mr Samaron oo isla markaa kusoo dhaweeya mas-uuliyiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan yahay walaalkeen.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska Soomaaliya, Sayid Cumar, oo kulankaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii kalfadhigani maaha ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye iswaraysi iyo xog in la kala helo, sida loo shaqeeyo la isxaal ogaado, loo wada jaan qaado. Kolley howlaha dadka iyo qarankaba loo hayaa weyn.
Runtii warkan soo gaadhaya ee ka imanaya gobolka Awdal ee xagga wasaaradda ah, horumar baa runtii ka muuqda.
Intii uu ku sugnaa agaasimaha guud wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska Somaliland, mudane Maxamed Xuseen, ayaa waxa booqasho uu ku tegey dowladda hoose ee Boorama, isagoo kulan albaabadu loo xidhayeyna la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose, mudane Xasan Yuusuf Riiraash, oo ka waramay kulanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo ciyaaraha ee dalxiiska Somaliland ay la yeesheen, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad bay ugu mahadsan yihiin, waa si fiican baan usoo dhaweyneynaa, annagoo aada uga wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa ciyaaraha gobolka iyo sidii gacanta loogu hayn lahaa garoonka, kaasi oo kolley ay soo dhowdaa xilligii ciyaaruhu dhowaan uu bilaami doono.
Agaasimaha guud wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Axmed, oo ugu dambeyntii ka waramay ujeedada socdaalkiisa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddadaan u soconnana waxa weeye kulan inaanu la qaadano, la sheekaysano, meelahooda ugu tagno dhalinyarada reer Somaliland waxa weeye urursan ee mutadawiciinta ee dhalinyarada u adeega iyo halkay wax u maraya, hadday yihiin qaar faraha ku haya mashaariic ay cid maxay tay la leeyihiin xidhiidh, hadday yihiin qaar iyagu iskood isu abaabulay. Annaguna markaa ka wasaarad ahaan inaanu eegno, xogogaal u noqono wixii markaan ku kordhin karno ama ku tari karno aan maxay tahay aanu kaga qayb qaadan karno.
Si kastaba arrintuu ahaatee, maaha markii ugu horeysay uu agaasimaha guuda wasaaradda ciyaaraha ee dalxiiska uu howlo shaqo ku yimaada magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Socdaalkiisana wuxuu noqonayaa kii labaad ee ku yimaado magaalada Boorama.